أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 149aad ee Suuratu Saafaat ka mid ah. Aayadahani waxay ku saabsan yihiin in la radiyo oo hadalkooda dib loogu celiyo kuwii kufaaru Quraysh ahaa oo Ilaahay u nisbeeyey inuu wax dhalay. Gaaladu ama ha ahaadeen Yahuudda, ama ha ahaadeen Nasaarada, ama ha ahaadeen mushrikiintii Carabta ahaa, saddexdooduba Ilaahay waxaan u qalmin oo munaasab aan u ahayn ayay ku tilmaamayaan, taasoo Ilaahay inuu ilmo dhalay. Yahuuddu waxay dhahayaan nin Cusayr la yidhaahdo ayaa Ilaahay uu dhalay. Kiristaankuna waxay dhahayaan Nabi Ciise ayuu Ilaahay dhalay. Carabtuna waxay dhahayaan malaa'igta ayaa gabdho Ilaahay ahoo Ilaahay baa dhalay. Marka kuwa Carabta ah arrintan ay sheegayaan si loo buriyo oo loo yidhahdo arrinkaas aad sheegaysaan waa arrin khalad ah, Ilaahayna arrinkaas wuu ka nasahan yahay, yaa waxaa nabiga lagu yidhi fastaftihim, ba ka jawaab dalab, ay rabbika rabbigaama waxaa u sugnaaday albanaatu gabdhaha miyaa Ilaahay u sugnaaday, walahum ayagu albanuuna wiilasha miyay leeyihiin. Yacni Carabtu gabdhaha ayay necbaayeen oo markii mid ayaga ka mid a gabadhi ay u dhalato ma imaanayo meelaha la isugu yimaado ee lagu sheekaysto oo maalmo ayuu maqnaanayaa, wuuna ismurugaynayaa oo si ayadoo balaayo ay ku dhacday ayuu madaxa foorinaya. Tawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Wuxuu leeyahay gabadhan dhalatay ma iska haystaa adiga oo dulinimo iyo lagugu sheegaayo, mise iyadoo nool ayaan duugaa? Qaarkood waxaa usoo baxaysa inay duugaan, markaas dhulka intay u qodaan gabadhii oo ooynaysa yaa dhulka intii la geliyo ayaa carrada lagu gedinaya, saasay ku dhimanaysaa. Waana dembiga Ilaahay oo aakhare weydiin doono oo casrujaahiligii la sameeyey. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Halkaas ayay gabdho ka taagan yihiin. Arrin marka ayaga binisbati lahum saa ka ah oo ay saa u necab yihiin Ilaahay oo khaaliq ah oo ay ahayd wax walboo fiicanna Ilaahay in loo nisbeeyo, wax la necab yahayna Ilaahay in laga ilaaliyo, yaa Ilaahay gabdha ayay u sheegayaan. Markaas waxaad weydiisaa, idinku gabdhaha waad necab tihiin, Ilaahay baad siinaysaan miyaa? Idinku marka ma wiilal baad qaadanaysaan, Ilaahayna ma gabdhaad siinaysaan? Ilaahay markaa da wiil ahaan iyo gabadh ahaan agtiisa wuxuu u kala diidan yahay ma ahee, labadoodaba ma ogolo. Maxaa yeele kuwo Ilaahay wiil buu dhalee leh ayuu Ilaahay diidan yahay. Wa qaalat alyahuudu Cusayr ibnullah wa qaalat annasaara Masiix ibnullah dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qablu qaatalahum Allah annaa yu'fakuun. Ilaahay waxba ma dhalin, lam yelid, waxba muuna dhalin Ilaahay, walam yuulad, asagana lama dhalin. Marka Ilaahay sideebaad gabdho ugu nisbaynaysaan? Quraysh ayaa saas lagu leeyahay. Marka fastaftihim, ka jawaab dalab, weydii, ali rabbika rabbiga ma waxaa u sugnaaday albanaatu gabdho miyaa u sugnaaday, walahum ayaguna albanuuna wiilal miyay leeyihiin? Wiilasha ayagaa isu nisbayno, wiilasha ayagaa jecel, gabdhahana ma rabaan. Gabdhihii ayna rabin ayay Ilaahay siinaayaan miyaa? Marka taasi qaybinta ay qaybinayaan oo ah aan Ilaahay ku riixno wixii aan necbayn, seed ku keenteen waa arrintaas iyada ah. Ee Ilaahay agtiisa subxaana, yani gabarna muuna dhalin, wiilna muuna dhalin, waxaasoo dhan wuu ka nasahan yahay. Da gabar ahaana uma diidano ee wiil baan raba arrinku ma ah. Ee ayaga ayay say wax u qaybiyeen ayaa si lala yaabaa, wax ayaguba aynay rabin yaa Ilaahay waxay leeyihin wixii aan nacnay Ilaahay baa iskale. Marka fastaftihim, weydii, ali rabbika albanaat, Rabbiga ma waxaa u sugnaaday gabdho, walahum albanuun, ayagana ma wiilal bay leeyihiin. Am khalaqna almalaa'ikata, malaa'igta miyaan abuurnay, inaasan ayaga oo dhidig ah, wahum kuwan saan hadda sheegaaya ee malaa'igtu waa gabdho Ilaahay lehna, shaahiduuna maxaadir bay ahaayeen oo goobjoog may ka ahaayeen? Yaa ku yidhi malaa'igtu waa gabdho Ilaahay? Ma ayagaa malaa'ig arkay? Weligoodba malag mayna arkine, say ku ogaadeen wiil iyo gabar waxa uu yahay? Yaa u sheegay ayaga inay gabdho ay yihiin? Marka been abuurasho iska been abuuranayaan ayay meesha ku haayaan, ma ogiin wax xaqiiqo ah oo cilmi ah oo ay haayaan ma ay jirto. Waa mala awaal iyo waa sid aniga ayla tahay. Waxayna ka keeneenaa layidhi markii Carabiga yani malaa'igta laga hadlaayo, horta ta ayaa ugu dambaysa, almalaa'ikatu ayaa ugu dambaysa ta'daasi. Markii laga hadlaayo malaa'igta saas ayay yidhaahdeen markii la dhahayana, Qaalat ilmalaa'ikatu ayaa la dhihi, qaalat way tiri almalaa'ikatu. Marka maadaama qaalatna la yidhi almalaa'ikatu tana lagu dhameeyey, yaa waxay yidhaahdeen lafdigaana waxaan ka fahmnay malaa'igtu inay gabdha ay yihiin. Hadday gabdho yihiin aabbahoodna waayo Ilaahay baa aabbo oo Ilaahay baa dhalay dheheen. Markaas waxay ma ayagaa joogay oo arkeen inay gabdho yihiin malaa'igtu? Am khalaqna almalaa'ikata, malaa'igta miyaan abuurnay inaasan ayaga oo dhadig ah, wahum ayago kuwa saas dhahayana shaahiduuna ma goobjoog bay ka ahaayeen oo xaadir miyay ahaayeen? Alaa baraaruge, innahum ayagu min ifkihim been abuurashadooda xaggeeda ayaa la yaquuluuna waxay dhahayaan walad allaahu Ilaahay wuu dhalay, wa innahum ayaga lakaadibuuna waa beenaalayaal. Ilaahay wuxuusan shaqo kulahayn ayay u nisbaynaayaan. Arrintaasna waa ifki, waa been abuurashada meesha ugu xun. Alaa innahum ayagu min ifkihim been abuurashadooda ayaa la yaquuluuna waxay dhahayaan walad allaahu Ilaahay wuu dhalay, wa innahum ayaga lakaadibuuna been ayay sheegaayaan. Asdafa albanaati, ma gabdha ayuu doortay Ilaahay cala albaniina, wiilasha miyuu ka doortay? Oo gabdhuu Ilaahay dhalay oo qaatay miyaa? Wiilalna maya, oo idinku wiilal Ilahay u nisbayn maysan, wiilasha idinka ayaa qaadanaysiin. Tilka idan qismatun diiza, waa qaybin aan cadaalad ahayn saa wax u qaybinaysaan. Asdafa albanaati, ma gabdha ayuu doortay Ilaahay cala albaniina, wiilal miyuu ka doortay? Maa lakum maxaa idiin sugnaaday? Kayfa sideebaad taxkumuuna wax u xukumaysaan? Xukunkiinu waa wax sidee ah? Wax idinku aydan rabin sideed Ilaahay ugu nisbaynaysaan? Waxaa rabay Ilaahay inaad ka nasahdaan wax aydan rabin inaydan Ilaahay siinin. Wax idinku aad soo nacdeen oo meel xun idinka maraysa ayaad Ilaahay u nisbaynaysaan miyaa? Maa lakum maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuun, seed wax u xukumaysaan? Afalaa tadakkaruun, ma waansamaysaan miyaa? Am lakuma waxaa idiin sugnaaday suldaanun xujo mubiinun oo cad, ma daliil cad baad u haysaan malaa'igtu inay gabdho Ilaahay yihiin? Yaa idiin sheegay? Xaggeed ka keenteen? Maxaad u deliishanaysaan? Bal keena aayad qur'aana meel alla meeshaad yani aad ka caddaynaysaan in uu Ilaahay gabdho u dhalay, daliilkeeda keena. Xaggeed ka keenaysaan? Ma haystaan. Xujada ayaa lagu ogaayaa. Am lakum waxaa idiin sugnaaday suldaanun, xujo miyaa idiin sugnaatay oo mubiinun oo cad? Fa'tuu la imaada bikitaabikum, kitaabkiina keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaysiin. Haddaad run sheegaysiin wax caddaynaayo oo sugaaya malaa'igtu inay gabdho Ilaahay ay yihiin, aayadda qur'aanka kitaabka sheegaya bal keena. Ilahay wuu ogyahay inaysan kitaabna haysanin aayadna haysanin, laakiin waxaa innagana la barayaa qofka markii la qancinaayo in xujada lagu oogo oo la yidhahdo waxaan aad sheeganayso maxaa uu daliila, keen daliilkiisii. Marka fa'tuu la imaada bikitaabikum kitaabkiina in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay, kitaabkiina caddaynaya malaa'igtu inay gabdho Ilaahay ay yihiin bal keena haddaad run sheegaysaan. Wa jacaluu waxay yeeleen baynahu Ilaahay dhexdiisa iyo wa bayna aljinnati jinniga ayaa waxay ka dhexaysiiyeen nasaban, qaraabay u sameeyeen. Oo yacni hadalxumadooda kufaaru Quraysh waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay. Hadday gabdho Ilaahay yihiin, Ilaahay baa dhalay oo aabbahood waa Ilaahay, hooyadood aaway? Malaa'igtana yaa hooye u ah? Waxay yidhahdeen waxaa hooye u ah jinniga aynan arkaynin ee naga qarsan ayaa hooye u ah. Ilaahay ayaa jinniga guursaday, jinnigaas iyo Ilaahay ayaa waxay iska dhaleen malaa'igta. Subxaana Allah, bal meesha afxumo ay gaareen. Wa jacaluu waxay yeeleen baynahu Ilaahay dhexdiisa iyo wa bayna aljinnati jinniga dhexdiisa waxay ka sameeyeen nasaban, qaraabay ka sameeyeenoo waxay dhaheen qaraabaa ka dhaxayso, malaa'igtaas ayay isu dhaleen. Walaqad calimat iljinnatu, jinnigu way ogaadeen innahum ayagu la muxdaruuna, naarta in lagu xaadirinaayo. Shayaadiintu way ogyihin inay ahlu naar yihiin. Saasa waxay u dhaheen shayaadiintu waan shaqaysanayna, dadkaan baadiyaynayna oo naartaan gelinaynaaye, Ilaahay fursadna sii oo cimriga noo dheere. Waa loo dheereeyey. Marka haddii xiriir Ilaahay iyo jinniga uu ka dhexeeyo, naarta muuna geliyin jinniga iyo shayaadiinta, naarta muuna geliyin, naartuu ka dayn lahaaye. Wax xiriira oo ka dhexeeya male, waa wax ayagoo isku rakibeen oo beena, wax ka jirana male. Jinni asaga waa og inuu ahlu naar yahay, Ilaahay wax kala dhexeeya male. Jinnigii hore saas og, ayagu xaggee ka keeneen? Marka Ilaahay iyo jinniga ayuu nasab iyo qaraaba ay ka dhexaysaa. Walaqad calimat iljinnatu, jinniguna waxay ogaadeen innahum ayagu la muxdaruuna, kuwa naarta lagu xaadiray inay yihiin ayay ogaadeen. Subxaana Allahi, Ilaahay waa uu ka nasahan yahay camaa yasifuuna, waxa ay ku sifaynayaan Ilahay waa uu ka nasahan yahay. Ilaahay waxba ma dhalin, jinniga iyo isagana wax ka dhexeeya male. Makhluuqaadka Ilaahay abuuruu jinniga ka mid yahay, malaa'igtu makhluuqaadka Ilahay bay ka mid yihiin, dadku makhluuqaadka Ilahay bay ka mid yihiin.
Ilaahayna waa khaaliqaas koonka oo dhan iska leh. Wax xiriir gaara ama qaraabanimo ah oo Ilaahay waxa lala leeyahay ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay wax ku noocaba ma jiro, laysa ka milihi shay-un, asagoo kale maba jiro. Marka seebay marka jinni ay xiriir u yeelanayaan? Subxaana Allah, Ilahay waa uu ka nasahan yahay camaa yasifuuna, waxa ay ku sifaynaayaan. Ilaa cibaad Allahi, laakiin addoommaha Ilaahay almukhlasiina ee la doortay ayagu saas ma dhahayaan waay. Macnaha dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay tawfiiqda uu waafajiyey oo iimaanka uu siiyey, waxyaabaha aan foosha xuni oo gaaladu ay sheegayaan aflagaadada ah oo Ilaahay khaaliqa ah waxaan u cuntamin ay ku sheegayaan, dadka mu'miniinta Ilaahay uu doortay ayagu arrintaasi shaqo kuma leh. Iska dhaaf inay ku tilmaamaan oo Ilahay arrintaa u sheegaan, xataa Qur'aankii ka sheekaynaayeen sida ay hadalxumada u yidhaahdeen markii la sheegaayo, yani waan ka cabsanaynaa, yani ayagana af adaygooda Ilaahay baa caruur dhalay ayay la soo taagan yihiin. Subxaana Allah, Ilaahay waa uu ka nasahaya camaa yasifuuna, waxa ay ku sifaynaayaan. Ilaa cibaad Allahi, addoomaha Ilaahay almukhlasiina ee la doortay ayagu sidaas ma ahanoo Ilaahay uma sheegayaan sifo uusan lahayn uma sheegaayaane, sifooyinkiisunbay u sheegayaan. Waxa uu ka nasahayana way ka nasahayaan. Xumaan oo dhan Ilaahay wuu ka hufan yahay, kamaal oo dhanna Ilahay wuu ku sifaysan yahay. Addoommada Ilaahay ee la doortay mowqifkoodu waa sidaas. Ilaa cibaadallahi almukhlasiin, addoomaha Ilaahay ee la doortay ayagu saas ma yeelayaan oo Ilaahay uma sheegayaan inuu carruur uu leeyahay. Fa inakum idinku iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, gaaladii waxaa layihi idinka kowdheh iyo asnaamtiinaba. Fa inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba, maa antum ma tihidiin calayhi korkiisa bifaatiniina kuwa ka fidnayn kara ma tihidiin. Ilaa man mid unbaad fidnayn kartaan, huwa asaguba saali ljaxiimi, jaxiimo galaaya. Yacni gaalada waxaa laleeyahay dadka idin raacaaya ee aada duufsanaysaan ogaada, waa dad marka horeba naar inay galaan Ilaahay uu u qoray. Leanna dad waxaa jira abuuritaankii horeba Ilaahay u abuuray naarta inay galaan. Waxa loogu abuuray wax kale ma aheen, Ilaahay wuxuu ogyahay waxa imaan doona ama ahaan doona. Ruuxani meesha uu iilanaayo oo isticdaad u ahaayo oo uu jecel yahay ayuu Ilaahay musabaqan sii ogyahay. Saas daraaddeeda meeshii uu qofku u socday ayaa loo qoray. Marka qof marka horeba naar u socday oo naartaas inuu galo loogu talagalay, haddii adduunyadan uu yimaado gaalada iyo asnaamteeda ruuxaas ayaa raaca oo ay la ficnaanayaan. Laakiin qof Ilaahay uu khayr la doonay sanadna shaqo kuma leh, gaalana shaqo kuma leh. Gaalo qof raaca haddaad aragtid oo yacni oo ay fidneeyeen oo ay xumaato geliyeen oo jidka Ilaahay ay garab mariyeen, waa ruux naar u socda. Laakiin ruuxii aan naar u soconin Ilaahay baaba tawfiiqda waafajinaayo maba raacaayaba. Marka waxaa fa innakum idinku gaala haddaad tihiin iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan oo asnaamtiina idinka iyo manhajkiina iyo caqiidadiina, maa antum ma tihidiin calayhi Ilaahay korkiisa bifaatiniina kuwa ku diri kara oo dadka ku fidnayn kara ma tihidiin. Ilaa waxaad fidnayn kartaan un man mid unbaad fidnayn kartaan huwa asaguba saaliljaxiimi jaxiimo gelaaya. Ruux naar u socda unbaad isa sii raacaysaan waay macnaha. Ee ruuxa aan naar u soconin maba idin raacaya. Maxaa yeelay gaaladu waddada ay u socdaan inay fariiqun fi saciiri ay ku dhammaanayaan baa la ogyahay. Qof mu'mina marka safkaas gaalada kumaba jiraba, leannu dadku laba bay kala noqonayaan. Adduunka marka la joogana waa aamanu iyo kafaruu. Marka aamanu iyo kafaruu markay kala noqdaan, aamanuuna waxay ku dhammaadaan fariiqun fi ljannati, kafaruuna waxay ku dhammaadaan fariiqun fi saciiri. Saasaa la kala yahay. Qofka gaalada ay duufsanayaan marka ama ay ka bixinayaan safka mu'miniinta waa qof marka horeba saciiro u socday waay macnaha. Ilaa man huwa saali ljaxiim, mid jaxiimo gelaaya unbaad fidnayn kartaan. Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Aayadahan malaa'igta iyo sida ay kala yihiin iyo howlahooda iyo nidaamkooda ayay aayadahan inoo tilmaamayaan. Innagana in la rabo inaan ka faa'iidaysano duruus oo nidaamka aan ka baranno. Wamaa minaa annaga nagama mid aha ilaa lahu waxaa u sugnaaday. Wamaa minaa mid kastoo annaga naga mid ah ilaa haddii uu naga mid yahay lahu waxaa u sugnaaday maqaamun macluumun, maqaam la yaqaano. Malakul Jibriil yaa markii nabiga sal alla alay slam la dheelmiyey oo israaceen, yaa meel markuu la sii socdo cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lma'wa, yaa wuxuu yidhi halkan ayay igaga eg tahay, halkan ma sii dhaafi karo. Markaasa nabigu wuxuu ku yidhi, ma meeshana meel lagu kala taga ah, dad isla socday oo saaxiibo ah meel ay ku kala tagaan miyaa meeshaan, ha iga harin. Markaas Ilahay aayadan soo dejiyo, waxaa lagu yidhi waxaad ku tiraahdaa annaga malaa'ig haddaan nahay mid walba wuxuu leeyahay meel la yaqaano oo una dhaafi karin. Wamaa minaa annaga nagama mid ahaanin ilaa lahu waxaa u sugnaaday mid kastoo annaga naga mid ah maqaamun boos macluumun oo la yaqaano. Mid walba hawl loo diro ayuu leeyahay.
Meel uusan dhaafin mansile ayuu leeyahay. Sidaasay malaa'igtu u kala habaysan yihiin. Meeshii loogu talagalay markuu gaarana ma sii dhaafi karo, maxaa yeele meeshaas ayaa arrintiisu ay ku eg tahay. Wa innaa anagu lanaxnu anagu assaafuuna, kuwa safta ayaan nahay. Markaan salaada tukanayno waan safanaa, safafka horay buuxinaayaan, midka kusii xigay buuxinaayaan, saas ayay u safanayaan. Marka malaa'igtan ay Qurayshi ay leeyihiin waa gabdho Ilaahay, xaqiiqadooda malaa'igta ayaa tilmaamayso. Waxay dhahan annagu waxaan nahay addoommo Ilaahay, mid walbana darajo iyo mansilo iyo meel uusan dhaafaynin ayuu leeyahay. Howlaha aan qabanana cibaadada Ilaahay ayaa aho, waa Ilaahay baan caabudnaa. Wa innaa anagu lanaxnu anagu assaafuuna, kuwa safta ayaa nahay. Wa innaa anagu lanaxnu annaga almusabbixuuna, kuwa tasbiixsada ayaa nahay. Malaa'igtu cibaado Ilaahay ayay u abuuran yihiin. Ilaahay wuxuuba u abuurayba inay isaga caabudaan habeen iyo maalin, mana daalaayaan. Wa innaa lanaxnu saafuun, kuwa safta ayaa nahay. Wa innaa lanaxnu annaga almusabbixuuna, kuwa tasbiixsada ayaa nahay. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, kuwa tasbiixsada ayaa nahay. Wain kaanuu layaquuluuna low ana cindana dikra min alawaliin. Kufaaru Quraysh ayaa waxaa loo tegay ceebtooda markii hore ee aan kitaabkan Qur-aanka la soo dejinin. Marka ay maqlaan niman Yahuud la yidhaahdo iyo niman Nasaare la yidhaahdo oo kutub lagu soo dejiyey, yaa kutubtooda intay bedeleen ayay qalloocdeen oo jidka Ilaahay ay garab mareen. Markaas waxay dhihi jireen, annagu haddii kitaabna lagu soo dejin lahaa, kitaab luqada Carabiga ku qoran oo aan fahmayno, rasuul haddii naloo soo diri lahaa, walle Yahuud iyo Nasaare oo kale inaanan noqoneen oo rasuul Ilaahina aanan beenineen, kitaab Ilaahina aanan diideen. Weliba way dhaarteen, waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumam. Ilahay bay ugu dhaarteen haddii uu u imaado mid u digaaya ummadaha kale inay ka hanuun badnaan doonaan oo Yahuud iyo Nasaare oo kale ayna noqonayn ayay ku dhaaran jireen. Arrintaas ayada ah markii rasuul loo soo diray luqadooda ku hadlaaya oo Carabi ku hadlaaya, mowqifka ay ka qaateen bal aan fiirino si loo ogaado mowqifkoodii hore iyo mowqifkan dambe inuu aada u kala bedelan yahay. Intaan nabiga loo soo diray waxay dhihi jireen haddii naloo soo diro waan rumaynaynaa. Wa in kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna kuwa yidhaahda low anna cindanaa, agtaanada haddii uu ahaan lahaa dikran, xusuusin ama waxyi, min alawaliina, kuwii hore xaggooda ka imaaday, sidii kuwii hore kutub loo siiyey oo kale annagana haddii kitaab nala siin lahaa oo la dhihi lahaa kitaabkana la idiin soo dejiyey. Wain kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna kuwa yidhaahda intaan nabiga lasoo dirin ka hor waxay dhihi jireen low anna cindanaa, agtaanada hadduu ahaan lahaa dikran, waxyi, Qur'aan, min alawaliina, kuwii hore xaggooda ka ahaaday, yani kutubtii hore oo kale haddiina lagu soo dejin lahaa dikran min alawaliin, xusid oo kuwii hore laga qisoonay, kitaab Qur'aan ah oo xusaaya kuwii hore saasay sameeyeen, idinkuna sidaas sameeya, kitaab annaga nala hadlaaya haddii naloo soo dejin lahaa, lakunnaa waxaa noqon lahayn cibaad Allaahi, addoommada Ilaahay, almukhlasiina ee la doortay ayaa noqon lahayn. Saasay dhihi jireen haddii annaga kitaab naloo soo dejin lahaa sida kuwii hore kitaab loogu soo dejiyey oo kale, kitaabkaas oo kuwii hore xusaaya oo annagana nala hadlaaya, haddii kitaabkaas naloo soo dejin lahaa, lakunnaa waxaanu noqon lahayn cibaad Allaahi, addoommada Ilaahay, almukhlasiina ee la doortay ayaan ka mid noqon lahayn. Kitaabkii baa la soo dejiyey, nabigii ayaa kitaabkii u akhriyey, waa loo sheegay. Kufaaru Quraysh markii kitaabkii loo sheegay oo luqadoodii lagula hadlay, bal mowqifka ay qaateen haddana aan eegno. Fa kafaruu, way beeniyeen, way ku kufriyeen, bihi, kitaabkii iyo nabigiiba way ku kufriyeen. Fa sawfa, mar dambe, yaclamuuna, ogaan doonaan. Marka kitaabkii loo soo dejiye soomayna diidin. Fa kafaruu bihi, way ku kufriyeen. Fa sawfa, mar dambe ayay yaclamuuna, ogaan doonaan. Markii hore soomayna isqaadqaadayno, maynaan kitaab haddii nalagu soo dejin lahaa kuwaas kale waan ka fiicnaan lahayn. Haye, kitaabkii la soo deji maxay u raaci laayihiin? Ilahay baa inoo sheegay waxay u raaci laayihiin. Waxay u raaci laayihiin istikbaaran fi lardi wa makra sayi'i, isla weynan dhulka dhexdiisa ah, adduunyadana u been sheegtay, waxoogaa xoola ah iyo waxoogaa jaaha ayay haystaan, madaxna way yara yihiin. Markaasaa nabi sal allau alay wasalam waxay u raaci laayihiin, waxay ku dhaliilayiin oy leeyihiin agoon oo Abu Taalib uu soo koriyey oo xoolana aan haysanin, madaxna aan ahayn, see Qur-aan loogu soo dejiyey? Ma yeelayno. Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Labada magaalo ee waaweyn ee Maka iyo Daa'if dadka xukuma mid ka mid ah maxaa nabig looga dhigi waayey? Markaas Ilahi wuxuu ku yidhi ahum yaqsimuuna raxmata rabbika.
Naxariista Ilaahay ee nabinimada ah ma ayagaa qaybinaaya? Naxariista Ilahay ciduu doonuu siinaya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilahay asaga ayaa meeshuu risaaladiisa u dhiibanaayo. Marka maxay ku diidaayeen? Way diideen. Fakafaruu bihi, way ku kufriyeen kitaabkii iyo nabigiiba. Fasawfa mar dambe yaclamuuna ogaan doonaan. Walaqad sabaqad, walaqad xaqiiqee, sabaqad way hormartay, kelimatunaa kelimadaanada ayaa hormartay, licibaadinaa addoommahanaga ayay u hormartay, almursaliina ee lasoo diray. Kelime Ilaahay oo waxaa jirta Ilaahay uu horay u yidhi. Kelimadaasi maxay tahay? Innahum ayaga oo rususha ah, lahum ayagu almansuuruuna kuwa loo gargaaray inay yihiin. Kelimadaas ayuu Ilaahay horay u qoray. Ilahay wuxuu qoray: kataba allaahu la aqlibanna ana wa rusulii, aniga rusushaydu waan guulaysanaynaa, waan qaalib noqonaynaa ayuu Ilaahay qoray. Ilaahay wuxuu qoray oo uu qadarana ma bini aadam baa celin karaa? Marka rususha Ilahay wuu u gargaarayaa, mu'miniintana wuu u gargaarayaa. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Marka mu'miniintu bishaaradaas iyo yaboohaas runta ah ayay haystaan. Ilaahay ballanqaadkiisuna waa run. Waman asdaqu min Allahi xadiida. Haddii marka la arko mu'miniin dhibaataysan, dhibaatadaasi waa nooc imtixaan ah, ama ayagu dembiye ay galeen ayaa laga goynayaa, ama sabirkooda ayaa la imtixaamayaa. Laakiin Ilaahay inuu mu'miniinta u gargaaraayo horay ayuu u qoray, wax hadda la qoraaya ma aha. Walaqad xaqiiqee sabaqad way hormartay, kelimatunaa kelimadaanada, licibaadina ayay u hormartay, almursaliina ee lasoo diray. Kelimadaas oo ah inahum ayagu lahum ayaga almansuuruuna kuwa loo gargaari inay yihiin. Wa ina jundana ciidankanagana lahum ayagu alghaalibuuna kuwa adkaan inay yihiin ayaa hormartay. Jundullah, ciidanka Ilaahay, waa dadka Ilaahay ka amar qaatay ee mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu horey u qoray in jundullaahi ay guulaysanayaan. Waxaa la rabaa marka in la xaqiijiyo ficlan ma la yahay Ilaahay ciidankiisi. Ciidan Ilahayna waxaa lagu noqdaa amarkiisa oo la qaato, wixii uu reebay oo laga joogo, wixii uu faray oo la yeelo. Mu'miniinta Ilaahay wuu u gargaaraya, waana dhab arrintaas ayada. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Laakiin asbaabtii loogu gargaari lahaa ayayna la imaanaynin. Asbaabta hadday la yimaadaan, gargaarka Ilahay waa diyaar. Asbaabta waxaa uga horeeya iimaankooda inay xoojiyaan, oo asxaabtooda ogtiin waxay ku dagaalami jireen iimaan ayuu ahaa. Midkooda waranka intii dhabarka looga soo dhufto oo xabadka uu ka soo baxo oo fiida oo waranka uu ka taabto meeshan hore xabadkiisa ah, yaa wuxuu dhihi jiray: "Fustu rabbi lkacba." Midaa intii lasoo qabto asagoo nool yaa la googoynayaa. Markaasa wuxuu leeyahy: "Falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi jambin kaana lilaahi masraci." Marba haddii muslimiin la igu dili, wax dhib oo ay leedahay ma ay jirto. Mid timir oo haysto intuu iska tuuro yaa wuxuu leeyahay: "Haddaan sii noolaado inta timirta aan ka dhammaynayo, waa noolal dheer. Rakdan ila Allahi bigayri zaadin ila tuqaa wa camal almacaadi." Yani Ilahay xaggiisaan u orday anoon sahayna wadin oo Alla kacabsi waxaan ka ahayn. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Marka iimaanka in la xoojiyo, kadibna dadka mu'miniinta ah midnimo inay doonaan oo intii mu'miniina la mideeyo, la isu keeno. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Markii la mideeyo, haddana inay la yimaadaan awood la yidhaahdo masalan hubkii iyo inay raadsadaan, oo Ilahay wuxuu waaciduu lahum ma statactum min quwatin. Nabigana quwada wuxuu ku fasiray: alaa ina alquwata aramyu. Quwadu waa ganitaanka oo meel fog wax laga soo tuuro oo uu ku dhici karo cadowgii kaa soo horjeeday. Diyaargarowgaas waa loo baahan yahay. Marka midnimadii, iimaankii oo xoog leh, quwatu sacid wasilaax, asbaabtaas hadday mu'miniintu isu keensadaan, kataba allaahu la aqlibanna, Ilaahay inuu guulaysanaayo, mu'miniinta inay guulaysanaayo Ilahay baa ballan qaaday. Marka walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin ayay u hormartay, inahum lahum almansuuruun ayay ahaadeen, wa ina jundana ciidanka anaga lahum ayaga alghaalibuuna kuwa adkaan ayay ahaadeen. Fatawalla canhum, nabiyow kuwan xaggooda isaga jeeso, xataa xiina intii wakti laga gaaraayo usug, wax yar kabacdigaaba la halaagi doonayo. Fatawalla canhum, isaga jeeso, xataa xiina intii wakti laga gaaraayo. Wa absirhum, fiiri, fa sawfa mar dambe ayay yubsiruun ayagana fiirin doonaane. Wa absirhum, arag, fa sawfa yubsiruun, yani caaqibada dambe inay ayagu leeyihiin iyo inaad adigu leedahay way kala caddaan doontaaye, usug oo bal waxa ay samaynayaan fiiri. Wa absirhum, arag oo fiiri, fa sawfa mar dambe yubsiruuna arki doonaan waxa lagu samayn doonee. Markii sidaas la yidhi, ya waxay dhahen: wax noogu samaynaya muxuu yahay? Maxaan arkaynaa oo soo socda? Yaa wax naga qaadi kara? Markaasa Ilah wuxuu yihi: afa bicadaabina, ma cadaabka annaga yastacjiluuna dedejisanaayaan? Waxa laga keri laaya ma cadaab Ilaahay baa? Fa idaa nazala, hadduu kusoo dego, bisaaxatihim, daaradooda hadduu kusoo dego cadaabka Ilaahay, fa saa'a, wuu xumaaday, sabaaxulmundariina, kuwii loo digay subaxdoodu, subaxdaas subax barakaysan ma aha. Cadaabka Ilaahay subaxda uu soo degaayo waa subax la yaab leh. Fa idaa nazala, hadduu kusoo dego cadaabku, bisaaxatihim, daaradooda hadduu soo dego, Fasaa wuu xumaaday sabaaxu lmundariina, kuwii loo digay subaxdoodu way xumaatay subaxdaas ayada, weji xun ayay leeyihiin kuwaasi. Watawalla canhum, ka jeeso, xataa xiina intii waqti laga gaarayo. Wa absir, arag, fa sawfa mar dambe yubsiruuna arki doonaan waxa ku dhacee. Subxaana rabbika, rabbiga ayaa nasahan, rabbilcizati, sharafta rabbigeeda ahaa, camaa yasifuuna, waxa ay ku sifaynayaan yuu Ilaahay ka nasahan yahay. Oo Ilaahay shariik buu leeyahay iyo ilmo ayuu dhalay ay leeyihiin, rabbiga uu ka nasahan yahay. Subxaana rabbika, rabbiga ayaa nasahan, rabbilcizati, sharafta rabbigeeda, camaa yasifuuna, waxa ay ku sifaynayaan. Wasalaamu, nabadgelyo, cala almursaliin, rususha korkooda ha ahaato. Walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ah ayaa mahad iska leh. Aayaddan qaybta dambe waa tacliin oo innagaana la baraayaa inaan Ilaahay nasahno. Majaalista markaan isugu imaano oo meel aan fadhiisano, waxaa li majliska markii laga kacaayo, haddii aakhirka wax ugu dambeeya aayadda meeshay ku dhammaatay la yidhaahdo subxaana rabbika rabbi alcizati, waxaa la siinayaa qofkaasi beegitaan weyn ayuu Ilaahay u beegayaa. Nabiga wuxuu sal allahu alay slam: man sarahu an yuktaala bilmikyaali alawfa, qofkii raba in loogu beego beegitaan buuxda, falyaqul aakhira majlisihi, majliskiisa ugu dambaysa ha yidhaahda markuu istaagi rabo: subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaas ha yidhaahdo. Waa tacliim innagana la baraayo. Ilaahay xumaan oo dhan ayuu ka hufan yahay, mahad oo dhanna asaga ayay u sugnaatay. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.